Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiin baa kusoo dhowaada tabinteenna tooska ah ee akhbaaraadka dunida oo wakhtiyadan oo kale marka ay saacaddu soo dul istaagto si toosa ugula socotaan fogaan aragga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Haddii eeba idmo, qodobada wararka dunida ee aanu idiin soo gudbi doono idinkuna aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caasimadda Muqdisho ka daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in dib loo hagaajin karo xiriirkii xumaaday ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa kala hadlay qorshaha lagu yareynayo tirada xildhibaanada maamulkaas.